Dilka toddobada qof waxaa lagu eedeeyey ciidanka AMISOM ee saldhigga ku leh Goobweyn. Markii dhacdadaasi dhacday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka meelgaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble wuxuu magacaabay guddi golo wasiira oo xaqiiq ka keena sida ay dhacdadaasi u dhacday. Guddida golaha wasiirada waxay ka codsadeen African Union iyakuna in ay soo magacaabaan guddi xaqiiqa raadina oo soo baadha sidii arrintaasi u dhacday. Ciidanka AMISOM ee goobtaa joogaa markii la weydiiyey waa ay diideen inay wax luga ku leeyihiin, laakiin baadhistii ay guddiyada kala duwanee loo magacaabay sameeyeen ayaa waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno dhacdada foolka foosha xun leh ee dadka shacabka ah ee muwaadiniinta ah Soomaaliyeed lagu laayey. Baaritaankii dheeraa ee la sameeyey natiijadii ka soo baxday, runtii waxaa nagu kalifay inaan shirka jaraa'id qabanana waxa weeyaan arrimahan oo kale muddo badan ayay ka soo dhacayeen dalkeenna inta ay ciidamada AMISOM joogeen oo dhanba, laakiin wax tallaabo ah oo midhodhal ah oo ay dadka Soomaaliyeed ee dhibta loo geystay ay ku diirsadaan, ciidamada walaalaheedana noo soo gurmadena aanay shacabka u soo gurman leynin, go'aan ah ayaa ka soo baxay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.